Somaliland oo wajahaysa xaaladii ugu khatarsaneed xilli beelaha Godobiirse, Ciise, Samaroon ay wadaan in ay samaystaan ciidamo beelahaasi hoostaga si Somaliland gebi ahaanba looga saaro Awdal. Warbixin xasaasi ah ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxaadan ogeyn oo ka socda Sool, Sanaag iyo Awdal? Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo weerar xogan ku qaaday Somaliland iyo hoggaankeeda iyo beesha hoggaanka haysaba, tallaabooyin cadcad ayuu ku dhawaaqay. Maxay arrimahaasi ka dhigan yihiin? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Halkee ayay wax marinaysaa Villa Soomaaliya ee ku aadan maamul sameynta Awdal State? Iyana warbixin kale oo xasaasi ah ayaan kusoo gudbin doonaa. Ciro safar dhuumasho ayuu ku aaday Israel iyo Tel Aviv. Yaa ku wehelinayay? Diyaarad noocee ayuu raacay? Baasaboor noocee ayuu ku safray? Xogo xasaasi ah ayaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Waxay idinla tahay noo dhaafa. Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, like-tu waxay naga saacidaysaa saaxiib daawade, saaxiib sidoo adigoo kale inaanu helno ee fadlan noo like gareey adigoo aad u mahadsan. Sidoo kale nagu soo biir, subscribe-tuna waa inoo muhiim. Daawade, waxaynu ku bilaabi doonaa daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doorto Boorama, Awdal. Waxa uu xildhibaankan uu markaasi ka hadlayay arrimaha ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ka tagnaa gobolka, tacadiyo Somaliland laga tirsanayo, gaar ahaan ciidankeeda in beel ahaan loo markaasi beegsanayo dadka degan gobolada qaar ee Somaliland ayuu markaasi farta ugu goday xildhibaanka, isagoo tusaalinayay in beesha dhexe ee markaasi talada maamulka Somaliland haysa ay markaasi beelaha kale ay madaxa kaga taagan tahay, sida mudanahaasi uu ka dhawaajinayay warkii ugu dambeysay uu markaasi jeediyey. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu sheegay in Somaliland hadda ay markaasi dib ugu laaban doonto 1994-kii, xilli ay jirtay tacadiyo xagga beelaha ah, jabhaduhu ay markaasi dirirayeen, dagaallo lagu hobtayna ay dhaceen, sida markaasi uu ka dhawaajiyey mudanahan. Waxa uu sheegay in beelaha Gudabiirsi, Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ay ka tashanayaan aayahooda, kuna dhawaaqi doonaan goordhow haddii aan wax isbedela la sameynin cutubyo ciidan oo markaasi ah Awdal Empire ama ciidamo si toos u hoostaga qabiiladaasi oo Awdal markaasi samaysanayso, taasoo ka dhigan in Somaliland gebi ahaanba Awdal laga saarayo, sida hadalka xildhibaanka ka muuqatay. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka ugu shacbiyadda badan marka la fiiriyo gobolkaasi, ninka ugu codka badnaa ee laga soo doortay ama reer Awdal ay soo doorteen, nin si weyn qadiyadda Awdal markaasi ugu haya gudaha golaha wakiilada ee Somaliland, meediyaha ka sheega, aan la gambangartiisa, sidoo kalena caddeeya, nin aragti fog leh, hadal adeeg leh, sidoo kalena aftahanimo ku dheehan tahay leh, sidoo kalena aanan ka gambanin runsheegista iyo hadal sheegista ayaa lagu qeexaa xildhibaankaasi oo ah xildhibaan da'yar ah oo aan runta markaasi la gamban, sida markaasi dadka aadka ula dhacsan ay sheegaan. Abiib oo aad markaasi uga dooda arrinta gobolkan ayaa sheegay inaan wax loo dulqaadan karin ay tahay waxyaabaha ay markaasi Somaliland ka sameynayso Sool, Sanaag iyo Awdal, gobollada markaasi cirifyada ah ee Somaliland, iyada oo markaasi ay sheegtay in ay hadda jabhado, waa sida hadalku u dhigee, ay shaqaysanayaan, waxyeeleen wadaan, dhibaateyn wadaan, dadkuna ay markaasi ay aada u dhibaateynayaan, sida mudanahaasi uu ka dhawaajiyey. Arrintan ayaa waxay markaasi tahay arrin si weyn markaasi mugdi u gelinaysa mustaqbalka Somaliland, maadaama beelaha dega Awdal, kuwa kale ee markaasi ku teersan dhinaca Sanaag iyo qeybaha ka mid a Sool, haddii ay markaasi dhaqaaqaan, waxay ka dhigan tahay in beel qura ay markaasi wajihi doonto Somaliland. Arrintaas oo Somaliland oo 1991-kii ilaa iyo hadda dunida si weyn uga gadaysay nabadgelyo, ictiraaf raadin, doorashooyin xaq ah oo nadiif ah oo shicibku ay codkooda ku cilbaxayaan, ayaa markaasi waxay keeni kartaa arrin markaasi dhinaca kale u rogta danihii intaasoo sano markaasi laga soo shaqaynayay, sida markaasi dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ay sheegayaan, haddii madmadowgan aan la xalin. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hadda arrintu ay u muuqato kala tag, mugdina gelinayso xaaladaha hadda soo cusboonaaday ee taagan. Isku soo wada duubo, tallaabooyinkan Cusub ee soo kordha hadda ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay in ay Somaliland iyo cutubyadeeda ciidan ay markaasi aad markaasi waxyeeleen uga wadaan marka la fiiriyo deegaanadaas. Wuxuu xildhibaankan caddeeyey in ay markaasi qorsho xooggan uu socdo oo ah in la dhisi doono ciidamo difaac oo Boorama ah, kana hortaga dulmiga reereysan ee markaasi ku socda beeshiisa, sida markaasi xubno beesha Awdal degta ay markaasi meediyaha ku baahinayeen dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay. Dhowaan ayay ahayd markii dibadbaxyo dhacay ee 50-meeyo dad ah ama 60-meeyo dad ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, taas oo ay dadka reer Awdal ay ku diidanayeen bandhig yar oo markaasi shacabku ay diidanayeenna ay dadkaasi ay u nafwaayeen, xilligaas oo ay Somaliland qarka u fuushay in Awdal ay weyso, ka gadaal markii calanka buluugga ah ee Soomaaliya laga taagay qeybo dhaca markaasi barxadaha waaweyn ee gobolkaasi Awdal iyo Booramaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadalka mudanahan Maxamed Abiib ayaa waxa uu sidoo kale ay hordhac uu yahay, sida la fahamsan yahay, tallaabooyin ay gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan maamul sameynta Awdal State. Qorshahaasi oo ay si weyn u wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, si xoogganna u riixaysay tallaabooyin qorshayaal balballaaran oo ku saabsan maamul sameynta Awdal. In maamul loo sameeyo Awdal Statena la yidhaahdo ayaa waxa uu yahay doorka ugu weyn ee hadda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya riixayso, ka gadaal markii cuqaal iyo odayaal ka tirsan gobolkaasi ee iyagu markaas usoo banbaxeen, sidoo kalena ay jeediyeen talooyin ku saabsan in tallaabooyinkaas la qaado. Isku soo wada duubo, xaaladahan soo cusboonaaday waxay khatar ku yihiin hoggaanka Somaliland iyo maamulkaas, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad u dhaqaajinayso, sidoo kalena ay maalgelin iyo taageeraba diyaar ula tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ayaa sidoo kale taageeraya marka la fiiriyo in Awdal ay maamul gooni ah noqoto. Beelaha Ciise, Gudabiirse iyo Samaroon cuqaal ka kala socday ayaa sidoo kale qorshayaashan Jabuuti iyo Soomaaliya kala shaqeynaya, taasoo iyana xaaladda kusii adkey karta dhinaca Somaliland. Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu markaasi si dhuumashaha uu ku aaday Israel, isagoo markaasi isticmaalayay dayuurado qaas ah, sidoo kalena ka gudbay ama ka baxay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay dhahdee, kaas oo ay markaasi diyuuradii ka qaaday, sidoo kalena ay geysay Tel Aviv. Sidoo warar soo baxaya ay sheegayaan, safare lagaa gari ayaa jira, daawada, uu Ciro uu markaasi ku baxay. Ciro iyo laba qof oo aad ugu dhow reer ahaan iyo saaxiibtinimo ahaan ayaa ka dhaqaaqay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi safar u ahaa diyaarad qaasna lagaga qaaday garoonka Jigjiga, iyagoo markaasi aaday Tel Aviv. Ciro waxaa safarka ku welinayay Qadar Dhukro iyo Jaamac, laba xubnood oo magacyadaasi kala wata, kuwaasi oo baasabooro UK iyo Maraykanka markaasi kala watay, halka Ciro uu isna lafsaantiisa ku dhoofayay baasaboor Finnish ah ama Finland ah, isagoo markaasi baasaboorkaasi uu markaasi ku duulay nambarkiisana lagu sheegay XP 8271602, kaas oo dhacayay 31-da 2031-da bisha toddobaad 16-keeda. Diyaaradda qaaday ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale, xoguhu siday sheegayaan, Hawker 800 XP, taas oo ku diiwaan gashan nambarka T7 NKS, type code H25P, taa oo ay markaasi ka duushay Jigjiga, martay Addis Ababa, kasii kacday Addis Ababa, u socdaashay Abu Dhabi, Abu Dhabi ku hakatay, kadib kasii duushay oo aaday dhinaca iyo Israel. Sidaas waxaa baahinaya TV Israel laga leeyahay oo i24 News la yidhaahdo. Xogahaas, baasaboorada nambarkiisa, magacyada diyaaradda nambarkeeda, baasaboorada ku safreen, xogahaas dhan TV Israel laga leeyahay ayaa baahiyey. Dowladda Soomaaliya tabar aan cambaareen ahayn oo qura kama hayso safarka hogaamiyaha Somaliland uu markaasi ku baxay, iyadoo aysan wax markaasi ka qaban weysay tallaabooyinkaas. Isku soo wada duubo, xaaladahan ayaa waxay markaasi ay yihiin kuwo iyagu hadda la sheegayo inay socdaan qorshayaal balballaaran oo hogaanka Somaliland uu wado, kuwaas oo heshiisyo wax ku ool ah markaasi la sheegayo inuu kula soo saxiixanayo dhinaca Israel, heshiisyadaas oo dhowaan laga arki doono, sida la fahamsan yahay, gudaha Somaliland. Waxaa la fahamsan yahay in heshiisyadaas ay qayb ka yihiin arrimo military, saldhigyo ciidan iyo arrimo kale, sida xoguhu iyo tallaabooyinku ay markaasi istibaaxayaan. Inta ayaan jecelayn inaan ku dhaafo wararkeenna. Daawade, saaxiib, Kasmada Wararka ayaa daawanaysaa. Nolle garey, share garey oo la wadaag saaxiibadaada.
Waxay kula tahayna qaybta hoose noogu dhaaf. Like-tu waa inuu muhiim, daawade. Haddii aan ilaa intaa nala socotay, fadlan noo like garee, saaxiib daawade. Mahadsanid.